Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee sharafta badan iyo meel kastoo ay ku nool yihiinba, waxaan idinku salaamayaa munaasabadda qiimaha badan ee maalintii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed oo xor ah dunida laga taago, guud ahaan geyiga Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna ay aada iyo aad ugu naaloodeen. Maanta waxaa ka soo wareegtay 65 sano maalintaa kadib. 65 sano cumriga bini aadamka wakhti aad iyo aad ugu dheer waaye, laakiin cumriga ummadaha kuma dheera. Maadaama cumriga bini aadamka wax ku dheer ay yihiinna, annagu macno weyn ayay noogu fadhidaa 65 sano ka hor taariikhdeennii la sajilay maanta inaan dib u milicsanayno oo wixii noo qurxoonaadayna aan dib u hibanayno, wixii naga dhinaadayna aan leenahay aan toosisanno oo aan u noqonno. Walaalayaal, waxaa xusid mudan in shacabkii ku noolaa gobollada waqooyi xilligaas ay aad u fahamsanaayeen macnaha gobonnimo, in aanay ku ekayn oo keliya gumaystaha oo laga tago gobollada markaas qaarkood laga saaro ama laga xoreeyo oo keliya inaanay ku ekayn, balse ay u arkeen inay xor yihiin marka ay xaqiijiyaan midnimada shacabka Soomaaliyeed oo dhan, taas oo qaybtii ugu muhiimsanayd markaa la gaaray 26-kii Juun iyo 1-dii Juulaay. Dadka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyiga deggan ee walaalaha ah, ayaga ayaa mas-uul ka ahaa, ayaga ayaa horseed ka ahaa, iyaga ayaa muxuu ahay lahay taariikhda iyo haybadda iyo sharafta midnimada curatay 1-dii Juulaay 1960-kii, 65 sano ka hor caawa oo kale. Wixii gabayo iyo murti laga yidhi waa tii hore loo wada sheegay, iyo micnaha ay cabbiraysay murtidaasi, xamaasadda iyo wanaagga iyo walaal jacaylka iyo fogaan aragga ku jiray iyo xigmadahaasoo dhammi waa tii halkaa habeenkaa iyo habeenadii lamidka ahaa lagu wada cabbiray. Maahadee ha ka gaartee aabbayaashii Soomaaliyeed ee xilligaa sababay in ay habeenkan oo kale go'aan horay u gaaro in meeshaa la dhaqaajiyo waxay ahaayeen kuwo sharaf iyo karaamo iyo macno badan leh. Hase yeeshee maanta meesha aan taagannahay iyo maalintaa, sida haddaataba uu ra-iisul wasaaraha uga dhawaajiyey, odayaashii aabbayaasheennaas waxaan leeyahay iyo jiilashii ka dambeeyey ay dhaleen Soomaaliyeed intaba, maalintaas ayay ayaguna saxsanaayeen, Soomaalina saxsanayd. Kadib ayay wax naga qaldameen. Ma qaldame waa Ilaahay. Hadday wax naga qaldameen, inaan intaan fahamno wixii naga qaldamay aan dib u saxanno ayaa waajib nagu ah. Wax kasta waxaa nooga muhiimsan inaan dib u hananno wixii naga lumay. Wixii naga lumay waa naqaanaa. Shalay markaan mid ahayn, haybadda iyo sharafta iyo karaamada aan wada lahayn waan garanaynaa. Maanta markaan kala qaybqaybsannayna sida aan hoos ugu dhacnay waan garanaynaa. Dib ayaan u soo hinqannay, waan soconnaa. Waxaan noo dhimanoo keliya in aan wixii awoowayaasheen iyo aabbayaasheen ay garteen ee ay noo abuureen geedkaa wuu xoogaa gamaasay in aan dib u waraabinno oo aan dib u noolayno oo aan dib meeshii uu mudnaay aan dib aan ugu taagno. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan intaa ku darayaa inaan weli aaminsannahay in xurnimadeenna iyo gobonnimadeenna aysan kaamil noqonayn inta aynu kala maqannahay. Sidaa darteed waxaan geed dheer iyo mid gaaban ku fuulayaa, aniguu ah madaxweynaha jamhuuriyadda, inaan midnimadaas baadi goobno, annaga oo u marayna hal waddo oo keliya oon waddo labaad lahayn. Waa jidka wadahadalka, dib u heshiisiinta iyo jidka walaaltinimada, kalgacaltooyada iyo isu soo hilowga.
Waxaan mar kale caddaynayaa in albaabada wadahadalka dhankeenna ka Jamhuuriyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya inay awalna furnaayeen, maantana furan yihiin, annay furnaan doonaan ilaa hadafkaas midnimada aan ka gaarno. Rasuulka calayhi salaatu wassalaam ayaa ra'yi markuu keeno ra'yi kale la barbar dhigayay. Yaa Rasuulullaahi, waxyi miyaa mase waa ra'yi? Ra'yi waa markuu yidhaahda tan amay ka roon tahay inta la yidhaah oo maro badan weliba tii kale uu qaadanayay. Ninkii bini aadamka inta yimaado dadka marka ma hadli kartiin, ra'yi ma yeelan kartiin, waxba ma cabiri kartiin, waxba ma ogolaan kartiin, waxna ma diidi kartiin. Daad 35 sano ayayna dhaxal siisay oo dhibaato iyo culays iyo meeshii maqaamkii aan lahayn dunida aan ku lahayn aan gaari wayn. Maanta waxaan rabnaa maqaamkaan dunida ku lahayn inaan gaarno, kaas oo noo fududaynayo aadna noogu saacidaya inaan midoowno, lianna tandiim siyaasi ah oo jiro oo la yaqaano oo mawaaqif leh oo heshiisa geli kara oo sijilan ayaan yeelanaynaa. Laakiin siyaasad nin karmeed uu leeyahay keligii tooxda ah oo dhahayo waa markuu afka kala qaadana reer hebelaa loo dan leeyahay, reer hebelaa loo dan leeyahay, waa sheegay reer hebel ajenda siyaasadeedna ma jiro. Tuul la isticmaalo noqday reer hebel, tuul la isticmaalo noqday oo weliba marka wax la dhibaya la isticmaalo, marka wax la wanaajinaya lama isticmaalo. Markay magaalada joogtay siyaasaddan sheegaya, miyiga markuu joogo marka wax la wanaajinaya in badan oo kamid la isticmaalaa, laakiin magaalada iyo siyaasadda markii la yimid marka wuxuu ugu dhimayaa yaa reer hebel, yaa reer hebel la isticmaalo. Waxaan rabaa marka maanta munaasabaddan weyn inaan ka ducaysanno oo aan ka dardaaranno in maxaanku yidhahdayey reer hebelna meelna gey weyday, keligiis ragna uu meelna gey waayey. Meeqa nimoo caam oo geesiyaal oo magaalada markay dhex marayaan magaalada dhan ay dhaqaaqayso oo madaafiicda iyo qoryaha iyo baabuurta iyo adduunyada iska daba yaacayso oo laga kala magaalada jidadka laga kala cararayay yaana soo maray, xaggay ku dambeeyeen? Xoog waa kaasa aan sharci haysan. Dalkan waxaa anfacayo institutions ama hay'ado dowladeed oo xoog leh. Qofaf xoog leh nama anfacayaan. Hay'ado dowladeed oo xoog leh, xoogga ay leeyihiinna sharci ku leh, sharci, qaanuun, nidaam ku leh oo aan shaksiyaysnayn. Waayo waa waxaan u taaganahay oo aan rabno inaan dhisno dadka Soomaaliyeed. Sanad guurada 65aad waxaan ugu baaqayaa ha oggolaanina siyaasad qofaysan, ha oggolaanina siyaasad qabiilaysan. Siyaasadda dadka Soomaaliyeed ee ka dhexaysa ninkay u arkaan inuu waddo fiican iyo talo fiican iyo ra'yi fiican ku wado ayayna raacayaan iyo maxaan ku rahday xisbigiisa ama ururkiisa ayay raacayaan. Taasi waxaan ugu dardaarmayaa guud ahaan Soomaalida, waxaanan hambalyaynayaa inta horay u bilowday ee samaysay ee ku guulaysatay ee hore usii socotana. Waxaan leeyahay annaguna waa idinsoo daba soconaaye, idinkuna muxuu ahay socodkiina ha gaabinina. Mar kale arrinta midnimada waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed marka laga hadlaayo midnimada waqooyi iyo koonfur bas maaha. Koonfur u baahan dhexdeeda sideeda inay midowdo. Midnimaduna waa macno badan tahay. Inaan is ag fadhino keliya mid kuma ahin. Inaan waxyaabo kaloo ama reer ha ahaato ama koox yaroo hoose ha ahaatana mid kuma ihin. Ajando qaran inaan wada leenahay iyo hiigsi qaran inaan wada leenahay ayaan mid ku noqon karnaa. Waa sidaas sababtaa u leenahay walaalaha waqooyiga Soomaaliya 30 iyo dhowr sano kadib ma ka daalayno mana ka caajisayno. Kuwii annaga naga horreeyena way rabeen wayna raadinayeen, annaguna waan rabnaa waanan raadinaynaa. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa walaalaha ka soo jeeda waqooyiga Soomaaliya ee midnimada awgeed u yimiday halkan ee sloganka ama muxuu ahay baaqa midnimada aqbalay ee halkan ku gaboobay ee qaarkood ku geeriyooday oo ay u dambeysay Xildhibaan Suuri, Allah u naxariistee, iyo intii odayaashii waaweynaa ahaa Ee aan wada naqiino ee ka horreeyey maalinteeda ay taariikhdu xusi doonta haddii aan la yidhaah. Ninkii asiga oo midnimo, midnimo, midnimo leh ay tii Alla u timiday, xusiduu mudan yahay. Maalinteeda iyo waayaheeda iyo wakhtigeeda ayaana la xusi doonaa. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ee sharafta badan oo leh bad, berri iyo bar khayraad ka buuxo, baahina aan kula kor noolnahay, asbaabahana haysta midnimo la'aanta ka mid aha. Haddaan hal cod yeelanno, khayraadkeedana si sahlan ayaan uga faa'iidaysan karnaa. Cid noo maalgelisa oo nagala shaqaysana waa heli karnaa, laakiin kuwaani waa kala qaaran yihiin, waana isqabqabsadeen. Ee bal aan u kaadino. 65 sanaan kusoo gaarnay. Baryahan waad maqlayseen in aad iyo aad loo hadalhayo dalku inuu khayraad ku jiro meel walba. Ma aha meel gaara maaha, dalkan waa qani. Badda iyo barta iyo beerta waa inta aan naqaanoon aragno noo muuqata, laakiin inta aanan arago noo muuqanin ha ka badan kana qaalisan badda Soomaaliya. Shidaalka baryahan laga warhayo ee la hadalhayo ee walaalaha Turkida ah ay ka shaqaynayaan, waxaan rabaa inaan idiin sheego 200 iyo ziyaado block ayaa badda Soomaaliya ku taala. Saddex block oo kamida waa waxa laga hadlayo, la hadalhayo oo billions iyo billions iyo billions ku jira lele, waa saddex block. 200 iyo dheeriya ayaa kale bannaan dhulka Soomaaliyana intaas boqol intaasoo ka badan ayaa ku taala iyadana. Marka laga hadlayo oil and gas, khayraadka kala soo haray, mineralska kala soo haray, aad iyo aad u tiro badan, kala duwan, qaali ah, kuwa qaarkood meelo tirsan oy Soomaaliya ka mid tahay ayaa adduunka laga helaa. Sabab aan fakri u ahaanay iyo sabab aan macluul ugu dhimanahay ma jirto oo aan ahayn dabeecaddeenna iyo dhaqankeenna iyo dhiiranaan la'aanteenna. Waay cabsi in laysgeliyo, balaayaa dhacayso. Haddaa inta u dhaqaaqdo dalku waa dumaya, haddaa xaqa u dhaqaaqdo badaa inta kasoo butaacayso, haddaa xaqa u dhaqaaqdo waa la kala tegayaa. Wax jira maaha. Mar horaan kala tegi lahayn haddaan maanta maalin aan ka liidano oo badan aan soo marnay, waana kala tegi weynay, waana nala qaadan waaye, waa nala boomi waaye. Maanta maalmihii lasoo dhaafay o dhan maantaan ugu roonnay inaan joognaa, ugu fiicnay. Dowladaan leenahay caalamku aqbalay, si sharci oo qaanuuni ah xuquuqdeeda inta ku raadsato kusoo dhacsanaysa. Maanta maalin oo waana la kala qaybsanaa iyo waana la kala qaadanaa iyo dibaa loo noqonayaa iyo dalkaa burburaya iyo waa la kala tegayaa iyo war Soomaaliya yaan idinku cabsi gelinin. Nin inaa hor u socotiin diidan waayo oo meesha aad joogtiin rabo. Lana kala tegi maayo, lana burburi maayo. Sabab loo kala tagay, sabab loo burburana ma taalo. Horaa loo soconayaa. Baryahan waxaan ka dowladda federaalka ka shaqaynaysay goglo nabadeed, wada tashi, isla tashi yaan ka shaqaynay. Meel fiican ayay marayaan, niyad samaan badanaa ka muuqata. Dowladduna way samaysay. Dadkii Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta iyo madaxda ahay ee kala duwanaa ee goglaha ka soo qayb galayna waxay muujiyeen niyad samaan badanaa ka muuqatay, dhiirigelin badan annagana inoo siisay. Goglahaasi way socon doonaan, ma la soo xiri doonaa. Inta qof Soomaaliya oo ra'yi qabo oo ra'yigiisa in la dhegaysto uu rabo uu jiro, waa furnaanayaan goglahaas. Haddii aan ra'yigiisa waa la dhegaysanayaa ayadoo qadarin ay ku jirto. Wixii suurtagal ah oo maanta noo suurtagal ahna waa laga qaadanayaa, waana la dhaqan gelinayaa. Wixii berri suurtagal ahna berriyaan la sugaynaa. Wixii shalay nagu habboonaay oo kasoo gudbinana waxaan leenahay waa shalay, waa kasoo gudubnay, waa gadaal u noqon mayno. Cabsigelinta ha la daayo. Mar kale waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, hambalyo, sanad guuro wacan. Sanadkan iyo sanadka dambe iyo sanado kasii dambeeya intaba nabad iyo baraaro Iyo barwaaqo aan ku gaarno. Sanadba sanadka ka dambeeya waa kasii fiicannahay, markhaatiyaana laga wada yahay sanadba sanadka ka dambeeyey inaan ka fiicannahay. Sanadkaanna waa fiicannahay, sanadka dambena waa kasii fiicnaanaynaa. Lagama yaabee midnimadii oo horumar badan laga sameeyey oo maxaan ku raha wadaxaajoodkii dib u furmeen oo wadahadalkii dib u furmeen inay bilaabato. Waxaan leeyahay walaalaha waqooyiga ayagana markooda dhiirada ha cabs, midnimadu wax ma bi'isee, awood iyo haybad iyo sharafay soo kordhidaaye. Dhiirada shalayba adinkaa dhiirateen, maantana dhiirada. Annaguna waxaan diyaar u nahay wixii idin dhaqa oo midnimadii inaad nala qaadataan suurto gelinayaa bannaanka naga yaallo, hadday talo tahay, hadday xukun tahay, hadday maxaan ku rahaa ra'yi kala tahay, bannaankay naga yaallaan, bannaankaan la taagannahay. Waxaan leenahay aan isu nimaado, aan ismaqalno, aan isdhegaysano, aan wada hadalno. Camal walaal camankow galaa carabkana looga bixiyaa. Hal walaalkaa hadduu kuu caroodo xoogaa yar waa camankow kuu buuraa, laakiin markaa la hadasho carabkaa looga bixiyaa. Waayo marka la hadlo waa la isfahmayaa. Walaalayaal, walaalaha waqooyi waxaan ugu baaqayaa wada hadalladii aan bilowno, aan ku dhiiranno inaan bilowno. Waxba nooga bi'i maayaan. Nabadaan rabnaa, nabadaan ka shaqaynaynaa, waana idiin muujinay inaan nabadda jecelnahay kana shaqaynayno. Haddana horeyaan ugu sii soconaynaa. Xal nagama jiro, dowladnimo nagama jirto, sharaf iyo karaamo nagama jirto, midnimo nagama jirto. Qoraga caaradiisa carabkeennay naga jirtaa, inaan wada hadalnay naga jirtaa, inaan isu garaawnay naga jirtaa, inaan hadallada xanaftale iyo warka xun oo dhan iska dhowrnay naga jirtaa, inaan maxaanku idhahdayey wada fadhiisanno ayay naga jirtaa. Waana wada fadhiisan doonaa. Bes waxaan leeyahay mas-uuliyiinta anigu aan ka mid ahay maanta jooga, ha nasiib daraanina. Maalin unbaa inta laysku yimaadaa la heshiinayaay, kuwii maalintay joogeen la heshiiye aan noqonno annaga. Mar kale aad iyo aadaa umahadsantihiin. Waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 65aad ee midnimada, xornimada, midnimada, gobnimada intaba. Waxaan leeyahay hambalyo. Halkaasaan kasii socon doonaa. Soomaaliya horey usii socon doontaa. Hadii aad iyo aadaan umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.